Waxaan cabasho u ahay adduunka iyo intii walaala iyo intii dhibkayga iyo dheeftayda jecel. Intaas baan dhibano u ahay. Waxaan u ahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u ahay khaasatan dadkan familkayga, ehelkayga, khaasatan inta dhiiggayga iyo dhaqankaygu wadaagto oo dhibaatadaydu ay danqayso. Waxaan ahay dhibane. Waxaa la iga burburiyey dhulkaygii. Waxaan xiray 15 maalmood. Waxa ee laygu xiray degmada Hodan. Waxa ay xiray nin aan qaraabo nahay la yidhaha Mustaf Cali Faras. Hanti kama wadan, xoolo kama dhicin, qoray ma wadan, walaashiisaan ahay. Waxaa ii soo adeegsaday dowladda Soomaaliya. Waxaan dhibano u ahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha 24 saac midigan ka hadlaa, ima qaymeeyo, dhul ima raadsho, cabasho ima siin, ima daaweeyo. Walaalahayga sharafta leh ee igu soo dhoweeya miidiyaha, khaasatan inta magaca ila sheegato oo magaca Habargidir ila sheegato, aad iyo aad aad u sharaf badan tihiin. Annagoo waxaan leenahay dad macquula, waxaan leenahay madax, waxaan leenahay xildhibaano, waxaan leenahay dad wax galo. Kornaylo saraan qarnaa kaarna niman tajiyo kaariya beeban aan wadnaa, wiilal kici yaqaan, wiilalaan kaftabaynimaa kaydka noogu jiro. Waxaan rabnaa dadka noo kaydsan oo walaalaheena oo dhibkeenna 24 saaca meesha ka qaylino. Kii dowladda ku jira hadduu caado qaato noqday, kii kaloo walaalaho wax naga sarreeyo oo ama ganacsade eh ama hadda xil u taagan, inuu xanuunkeenna oo si gaar ahaaneed u qaymeeyo. Khaasatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa walaalkay. Waxaan iskaga soo jeednaa gobol. Waxaan wuxuu dhiiggayga iyo dhaqankayga uu leeyahay, dhibaatadayda magacayga saddexan uu yaqaanaa. Walaale sharaf badanow, xilkaaga Allah kula garab galo, waxaad raadinaysana Allah ku siiyo. Inta u taagan oo Habargidir oo magaca sheegatana gul iyo baraka Allah siiyo. Waxaan rabnaa magaca Habargidir hadda ma bilaaban, 1991da ka hor uu jiray Habargidir. Say nasabkeeda iyo sharafkeeda u ahaa jirta, gabar ooydana kama tegi jirin, hanti laga dhacana lagama tegi jirin. Walaalayaal, inaanan sharafkeenna uusan dhulka ku dhammaanin oo ooyintayda keliya inta nin kasta geedaha ku gambado magaciina inuusan ku dhiman. Ma fahanteen? Marka Ilaahayna guul iyo barako Allah idin siiyo. Wax alle waxaad rajaynaysiin Allah idinku soo bixiyo. Annagana waa idin garab taaganahay, bannaanbaxaan u taaganahay. Haddii lay dilo waa ku qabaa, haddaba waa lay dilay. Qof iga naxda male, madaxweyne male waddanka, ra'iisul wasaare male, nin sargaala male, ninkaa naxaya male. Sargaalka waa caada qaato, 2000 inta la siiyo unta qaato ku dilaa ku dhibaataya. Nimanka hadda aniga meeshaas ugu dilay cid kale ma ahayn, khaasatan Habargidri ah. Mid waxa waaye Sacad Mustafa Cali Farasaa la yidhaha, mid wuxuu ahay Cayr, wuxuu ahaa la yidhaha Liibaan isheeg, waxaa la yidhaha Bashiir Madoobe, mid wuxuu ahaa yaan ku iri mid kaleeto isheeg asna Cayr kalaa. Walaalayaal, sida inta la ii dilay la iiga tegay ha iiga teginine, meel la yaqaano magac iyo maamuus la warkayga meel ku.